Caafimaadkii iyo cuntadii fududayd iyo biyihii iyo gogashiiba xeryaal loo dhigo oo xeryaal la sameeyo ayay u baahan yihin. Taa ciddii samayn karaysay, culimmadeennu Ilaahay ha barakeeya, lacagta way soo ururinayaan, si wanaagsan bay u xafidayaan oo waa la hubaataa. Laakiin shaqadan cid baa leh. Nimankii United Nationka u shaqayn jiray 40 yearska ee imika iska latareedka qaata ayaa jooga dalka, oo niman badan baan arkay oo Maxamed, Doctor Maxamed Warsame ka mid yihi ayaa jooga, oo waxaa ka soo shaqaynaya qaabka xeryaha loo sameeyey waxeedii garanaya oo hay-adaha ugu qaylin karaya. Waxaa jooga ina Muuse Cawaale oo shaqadiisuba tahay waxaan, ina Boondare lafteeda oo qaybta u badan ee aqoonteedu ay tahay wasiirka. Waxaan odhan lahaa, war dadkii aqoontan lahaa ee xerye samayn karayey, culimmadu lacagtaba haynoo haysee, ha la diro, dhisaynka ha dejiyaan. Gurma degdega, xaalad degdegana, sidaa ay guddoomiyaha xisbiga UCID iyo odayaasha kaleba ugu dhawaaqeen. Waxaan odhan lahaa, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda xaalad degdega dalka in la saaro oo aynu shicib iyo dowladba gurmano, oo ciidamadu ay dadka goobaha ku dhimanayo soo guraan wixii Ilaahay ugu talagalay naftoodu inay jirto, bal ha la soo gaadhsiiye oo dadka loo gurmado. Laakiin naxdi la'aantan aan dadka inaga hayn aynu halkan fadhfadhino, Ilaahay wuu inagu qabsanayaa oo mas-uuliyaddan haysaan waa layna weydiinaya, ku talagala haddii xaaladdaa la qaban waayo. Taas waa taa. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa dalka wada haya oo hore aanu hayn abaaraha hore sixir berer baa jira. Waxaa jira carruuri oo shaarica laga guranayo yaa oo qaarkood la soo qabtay Burco oo la sheegaya in la sii daayay ayaa jira. Waxaan leeyahay ribadan iminka baarlamaanku isku haysay ayaa jirta. Waxaan leeyahay haddaan horreysiyada sixir bararka, inta yaree tamaandhadee 1500 la siin jiray 7000 bay maraysay. Iminkaan suuqii ka imi oon soo maray, waa 7000 buu marayay. Wixii tamaandhadii qoysku uu ku darsan jiray marka waaxida ee aan kuma filayna qeyd ay ku darsan jireen, 7000 bay maraysaa. Waxa kalena hadalkooda dah, bal waan idiin sheegaya, waa wixii ugu yaraa. Waxaan leeyahay xaala dollarkiina 9 buu kusii socdaa, 9000 buu kusii socdaa. Waxaan leeyahay war xaaladdaa sixir bararka iyo munceeshadan cirka isku shareertayna ha laga gurmado, wasaaraddan ganacsigu ha shaqayso oo ganacsatadan ha laga shaqeeyo oo dollarkan iyo ganacsiga raashinka si ha loo wada xadido. Arrintaasina gurmud bay u baahan tahay. Haddii labada xaalo iyo xaaladda carruurtana waxaan leeyahay war ha la saaro kanfasta. Asadka keliya dalku leeyahay waa ubadka yaryar soo korayay, ay dadkan waaweyne way iska rawaxayaan. Haddii ubadkii yaraa la gurto maalinba oo la yidhaha mid meydaa laga helay meel iyo mid baa la qashay, oo aanaynu intibaah siin, asadkii dalku muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Yaa uu noqonayaa berri dalkan dhalinyaro? Waa ubadkii yaraa soo kacayaa la guranayaa. Waxaan leeyahay arrintaasu waa xaalad adag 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 adag. Waxaaba la leeyahay iminka dadka waaweyn ee dee la tuhmayaaba kula jiraa la leeyahay, waayo markaynu waxba ka qaban weyno iminka waa imise sannadood intay socoto xaaladdaas. Sirdoon baynu leenahay, CID baynu leenahay, ciidamo siraynu leenahay, waxaasoo dhan baa ka howlgeli karaa. Ummadda shacbigaa diyaar u ah inay ka howlgalaan, inta xun ee qudhankee u adeegaysa waxaa mooyaane. Waxaan leeyahay shacbi weynahana u jeedinaya, halkay waxaa ku tuhmaan gacanta in la saaro, lasoo qabto, bilayska gacanta laga soo saaro. Waa in bilayska gacanta laga soo saaro, aan laga hortegin ilaa bilaysku kaxeeyo. Dadka noocaas ee carruuraha guranaya meeshay u tuhmaan ama ku arkaan, ifan tuhumka ciday gasho marka la qabto xaqiiqadaa la ogaanaya, ama waxbaa laga helaya ama waxbaa laga waayaya. Laakiin meesha la tuhmo bilayska la soo gaadhsiiyaan anigu ku waanin lahaa dadweynaheenna. Dowladdana waxaan leeyahay war amar ha la bixiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee weliba khusaysa arrintan, wasaaradda arrimaha guduhu ihtimaam ha iska saarta arrintan, xaalad adag ha ka bixiso. Carruurahaas wax loo adkaysan kara maaha, Burco iyo Hargeysiya meel walba laga guranaya. Waxaan leeyahay xaaladdaa aad ha looga hadlo. Ta kale, Ilaahayna ka yaaba. Baarlamaanka waxaan leeyahay war ribadan aada ansixinaysaan, war culayskan ina haysta ee abaara leh ee sixir barar leh ee carruur la guranaya leh, war balaayooyinkan ina haysta.